Raxmaan raxiim. Halkan dee caawa waa arkaysaan ta dhacday, waa maqaadiir Ilaahay weeye. Alxamdu lilaah inaan dad inagaga dhiman, laakiin dee ummaddani waxay haysato dhan baa ku baaba'ay. Insha Allah waan ka soo kaban doonnaa, laakiin waxaan rabaa dhawaaqaygana hadduu dadka gaadho, shacabka dabeecaddan xun ee wadda istaagga ah ee marka meel dab ka dhaco ay isugu imanayaan, ee gaadhigu meelu maro waayayo, ee ciidamada debdemisku aanay ka shaqayn karayn, ee booyadda biyu meelay soo marta ay waayeyso, horta dhaqankaa dadkan inay beddelaan maan rabaa. Caawa waxaan qabaa wax badan, badbaado badan baynu samayn kari lahayn haddii shacabkan faraha badan ee waddooyinka goostay aanay soo bixi lahayn. Hadda saacaddaa la joogo waxaan codsanayaa dhawaaqani hadduu gaadho qof waliba inuu iska hoydo. Berri subaxana halkan ha ku soo kaliin, halkan ha ku soo kaliin, bandoo baa la saarayaa. Shaqaalaha dowladda hoose, ciidamada debdemiska, ciidamada qalabka sida, qof kale ma soo geli karo. Waar ninkii cagaf haysta, ninkii iskarogo haysta, dowladaha hoose ee Boorama, Gabiley, Berbera noo soo gurman karaa. Nin kastaa maanta cagaf iyo iskarogo wuxuu keeni karo inuu keeno weeye. Shaqadu beri 6da subaxnimo inay bilaabanto weeye. Ummaddan dhibaatada gaadhay ee weyn in laysaga soo gurmado weeye. Waxaan filayaa nin kastoo cagaf lahay Hargeysa joogow, fadhiga ka kac. Nin kastoo booyad haystow, booyadaadu ay dhaansan tahay oo soo dhaqaaq. Nin kastoo cagaf haystoona cagafta halkaa keen. Intaa haddaad samayso gurmud weyn baad geysatay, badbaadaad samaysato, dabku inaanu fidin baad gacan ka geysatay. War shacabkana sidan ha dhaamaan oo waddada ha iskaga dhaqaaqaan oo ha hoydaan oo naftood hurayaasha ciidamadii debdemisku way shaqayn kari waayeen, meel ay ka gurmadaan bay waayeen, iskarogadii meelay soo martay weyde, booyaddii meelay martay weyde, biyi meelay maraan bay waayeen. Shacabkuna ha hoydaan. Imarka saacaddaa wixii ka dambeeya ciidamadaa la wareegaya suuqa. Qof kasta waxaa la farayaa inuu iska hoydo, subaxana halkan aanu kusoo kalin insha Allahu
Waa tahay maayir, aad baad u mahadsan tahay. Caawa xaalad adag baa ka dhacday bartan. Dhowr habeen ka hor halkan waad timaadeen oo dab hore ka dhacay halkan, fariin baad dirteen. Muxuu ahaa qorshihiina dadkan, muxuu ahaa sidii waddooyinka loo banayn lahaa?
Walaalow, ilaa maalin aad garanaysa shir baa lagu jiray. Waxaanu isugu yeedhnay dee maanta maalin arrimaha laga hadlo maaha. Xal kastoo suuragala waanu u soo bandhignay, way jiitantay, way sugtay masiibadan inay dhacdaynu sugnay. Iminka ma taalo maxaa maalintaa waxaa loo qaban waaye, maqaadiir baa dhacday. Caawa waxaad maanta caawa waxa yaalla inaynu dabkana xakamayno, berri subaxa 6da subaxnimona ummaddani ay soo gurmato oo nin waliba ka Gabiley jooga, ka Berbere jooga, ka Boorama jooga, inta soo gurman kartaa, hadday cagaf tahay, hadday iskorogo tahay, hadday booyo tahay, inaan loo kala hadhin. Caawana ninkii biyo haya ee booyad haysta halkaa ha yimaado, ninkii cagaf haystaana caawa loo baahan yahay ha yimaado. Intaas hadday inoo suuro gasho dabka waynu xakamaynay. Dadaal badan baa lagu bixiyey, dabku halkuu ku xakamaysan yahay de waa waxa weeyaan Ilaahay jannada ha geeya ciidamada debdemiska, ciidamada qalabka sida, laakiin shacabku gacan ha geystaan oo waxa quraatay geysan karayaan caawa waxa weeye inay meeshan waddooyinkeena banneeyaan iskaga.